Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, huma alxamdu lilah. Alxamdu lilahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi alwaaxid alaxad alfard alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Waashhadu ana sayidana wa nabiyana wa xabiibana wa shafiicana wa qudwatana wa qaa'idana wa mucallimana wa murshidana ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. فصلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي أبا القاسم يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك وأتباعك إلى يوم اللقاء. وبعد، أحبة الكرام، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa casharkeennii 11aad ee aan kaga hadli jirnay ama ku caddayn jirnay liahami alaxkaami almutacalliqati bisiyaam, axkaamta ku tacalluqda ku xiran soomkeenna, allatii laa yuxsanu bilmuslimi aljahlu bihaa, axkaamtaas oo qof kasta oo muslima ah ay awlo ku tahay inuusan ka maarmin ama moogaan ama uusan aqoonteeda uu jaahil ka noqdo, bal yanbagii lahu tacallumuhaa wa macrifatu axkaamihaa. Qof kasta waxaa ku habboon inuu axkaamtaas barto oo aqoon u yeesho. Weliba wa fiiha bacdu almasaa'il almucaasara, waxaa ku jira axkaamtaas kuwa zabanka ku cusub oo ah waxyaabaha soo kordha sanad walbaba yimaada, yacni nawaasisha timaada, allatii yakhuru su'aalu canhaa, isweydiintooduna ay badan tahay, iyaga oo inuu ku imaanaya calaa siiqati su'aali waljawaab, weydiin iyo warcelin qaabkeed inuu ku imaanaya, si ay ugu fududaato qofka akhriyaya inuu u laabto oo uga faa'iidaysto. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu dhammaanteen ina ku anfaco, mid akhriyaya, mid dhegaysanaya, intaba Ilaahay inuu ku anfaco. Su-aasheenna maanta ugu horeysa waxay tahay: maadaa yumkinu lilxaa'idi an tafcala fii leylati alqadri? Maxaa suurtagal u ah gabadhu haddii ay dhiig qabto ina ay samayso habeenka leylatulqadriga ah dayba la kulanto? Maxaa yacni u ah suurtagal inay qabato oo samayso habeenkaa leylatulqadriga ah ee sharafta badan haddii Ilaahay la kulmiyo inay qabato? Maxaa awla u ah? Alxaa'idu ida ishtaqalat bidikri illaahi tacaala waadducaa'i ilayhi subxaanahu wa tacaala watadaruc faqad axyat leylata alqadri. Gabadhaas ee dhiigga qabta oo aan daahirka ahayn hadday isku mashquuliso Ilaahay xuskiisa, Ilaahay baryadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inay u tadarucdo, way noolaysay habeenkaas sharafta leh, way noolaysay oo sunnadii noolaynta way gudatay. Waayo nooleeya baa layna yidhi habeenkaas. Marka salaadii iyo qur'aan akhris iyo waxaasaan loo ogolayn, wixii kaleoo Ilaahay xuskiisa ah, baryadii Ilaahay, tadarucaadkiisii, waxaasoo dhan ayay ku noolaynaysaa, wayna noolaysaa habeenkaas. Wakadalika low istamacat ila alqur'aani min almidyaac aw altilfaaz, waxay kale oo la mid ah haday qur'aanka iska dhegaysato oo warbaahiyayaasha ay ka dhegaysato ama tiifiyada ay ka dhegaysato, iyadana waa noolaysay habeenkaas, noolayntiisii way gudatay iyaduna isla habeenkaas.
Su-aasha ku xigta waxay tahay: hal yajuusu lilxaa'idi an tastamica lilqur'aani min almidyaac aw iltilfaaz? Ma u bannaan tahay gabadha dhiigga qabta inay qur'aanka ka dhegaysato yacni codbaahiyayaasha ama tiifiyada inay ka dhegaysato? Ma u baahan tahay ee ma u bannaan tahay gabadhaa dhiigga qabta inay qur'aanka ka dhegaysato wax alla waxyaabaha kan qalaba kan wararka baahiya, ama idaacad ha noqoto ama muxuu ahaa wax kastaba ha noqdee, wixii codbaahiyaah iyo TV-ga inay ka dhegaysato qur'aanka iyadoo caadadii qabta ma u bannaan tahay? Yajuusu lilxaa'idi an tastamica lilqur'aani min almidyaac aw iltilfaaz liana almuxarama calayha qiraa'atu alqur'aani wa masu lmusxaf. Way u bannaan tahay inay qur'aanka ka dhegaysato idaacadaha, tiifiyada, wax alla wixii cod baahiye oo dhan. Maxaa yeelay waxa laga xarimay wuxuu yahay qur'aanka akhrintiisa iyo taabashadiisa, laakiin dhegaysiga ay dhegaysato wax dhibaato ah ma leh, bal huwa cibaadatunba weeye. Dhegaysiga ay dhegaystaa waa cibaado, walaakin calayha an laa turaddida maca alqur'aani wa tusaabiqahu. Laakiin waa inaysan qur'aankii markay ka dhegaysato TV-ga ama muxuu ahaa codbaahiyaha kale, waa inaysan qur'aankii la akhriyin oo halkaa kala akhriyin codkaas, oo aysan maaragtay iyadu qur'aankii la celcelin oo aysan la akhriyin. Waa inay dhegaysi keliya kaga ekaato. Maxaa yeelay akhrinta qur'aanka iyo taabashadiisa midna looma ogola inta ay caadada qabto. Zakaatulfitri, zakada la bixiyo, zakaatulfitriga la yidhaahdo ee bisha tan la bixiyo Ramadaan ayaynu halkana gelaynaa. Maa xukmu sadaqatulfitri? Sadaqatulfitri ama zakaatulfitri kaa doontaba dhaho, xukumkeedu muxuu yahay iyada? Sadaqatulfitri waajibatun cala almuslimi can nafsihi wa can kuli man tajibu calayhi nafaqatuhu in wajada maalan faadilan can xaajatihi wa xaajati ciyaalihi leylata alciidi wa yowmihi. Qofka sadaqatulfitrigu waajib waxay ku tahay qof kasta oo muslim ah. Qof kasta oo muslima inuu naftiisa ka bixiyo waajib bay ku tahay, iyo wa can kulli man tajibu calayhi nafaqatu, iyo cid kasta oo inuu masruufo ay waajib ku tahay. Qofku naftiisa wuu ka bixinayaa, waana ugu horraysiinayaa. Wuxuu kaloo ka bixinayaa cid kasta oo inuu masruufo ay waajib ku tahana wuu ka bixinayaa, xaaskiisa ha ahaato, caruurtiisa ha ahaato, inta uu raashimo ha ahaato. Waase in wajada, wa can kulli man tajibu nafaqatuhu in wajada weeye. Laakiin hadduu heli karo maalan, hadduu hanti heli karo, hantidaas oo weliba faadilan dheeraad ka ah can xaajatihi baahidiisa wa xaajati ciyaalihi iyo ciyaalka baahidoodii, leylata alciidi wa yowmihi, 24-kaa saac habeenkaa ciidda iyo maalinkeeda cuntadoodii ee guriga kiradiisii wax dheeraadka ah markuu haysto weeye marka ay ku waajibaysaa. Waa in 24-kaa saac uu haysto wax dheeraad ka ah baahidiisa iyo baahidii ciyaalkiisa 24-kaa saac. Waa likhabari Ibni Cumar radia allahu canhuma xaysu qaal: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu waajib yeelay zakaata alfitri, soonka ama afurka zakadiisii, min Ramadaan laga afuro, cala annaasi, dadka oo dhan, saacan min tamrin aw saacan min shaciir, calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiina. Zakaatulfitriga bisha Ramadaan dadka oo dhan bay waajib ku tahay. Waa saac oo timir ah, saac daarad waxaa la yidhahdo, ama saac oo shaciir ah, muxuu aha, ama ha ahaado sareen ha ahaado, qabandi ha ahaado, beriis ha ahaado, muxuu ahaa, gelley ha ahaado, haruur ha ahaado. Calaa kulli xurin baa laga bixinayaa, qof kasta oo xur ah ayaa laga bixinayaa, aw cabdin, ama qof kasta oo addoon ah. Addoon iyo Iyo xortiiba waa laga bixinayaa. Dhakarin aw unthan, lab iyo dhadig labadaba waa laga bixinayaa, oo min almuslimiina ah, intaas oo muslimiin ah. Rawaahu lbukhaariy. Wa tuqadaru bixawaaley, waxaa lagu qadaraa 2500 kilogram, 1.5 kilogram ayaa lagu qadaraa. Saaca waxaa weeye waa 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar weeye ayaa qof kasta laga bixinaya. Qofkiiba 2 kiilo iyo bar ayaa laga bixinaya, oo min alqumxi awil ruzi ama bariis ama muxuu ahaa sareen ah. Wa tasduru daa'iratu aliftaa'i alcaami sanawiyan fatwan tubayinu fiiha qiimata hadihi zakaat. Sanad walba waxay soo saaraan qolyaha kan fadwada soo jeesa sanad walba, muxuu ahaa laamaha ama xubnaha fadwada soo saaraan sanad walba fadwo waxay soo saaraan ay ku caddaynayaan inta qiimaha zakadu intuu noqonayo, haddii xagga lacagta la yidhaahdo inta uu noqonayo. Sanad walba way soo saaraan. Maa xukmu takhiiri sadaqatu lfitri ilaa maa bacda yowmi alciid? Muxuu noqon, su-aashu waxay tahay, maxay noqonaysaa zakaatulfitrigu haddii laga dambaysiiyo ciidka wixii ka dambeeya, haddii laga dibdhigo maalinka ciidka, haddii laga dibdhigo maxay noqonaysaa xukunkeedu? Maa xukmu takhiiri sadaqati alfitri, sadaqatulfitrigii, zakaatulfitrigii dibdhigeeda laga dibdhigo, loo dibdhigo ilaa maca bacda alyowmi alciid, ciidka maalinkiisa waxa ka dambeeya haddii loo dibdhigo, qofku u dibdhigo, maxay noqonaysaa? Yaxrumu takhiiru sadaqati alfitri can yowmi alciid. Maalinka ciidka ah in sadaqatulfitriga laga dibdhigo waa xaaraan sideeda. Maalinkaa in laga dibdhigo waa xaaraan. Weliba waxa weeye waxay tahay sida ugu wanaagsani inta aan salaada la gelin ka hor inuu qofku sii bixiyo weeye, laakiin maalinkaa in laga dibdhigo waa xaaraan haddii aysan sababi jirin. Mathalan xoolahaagii baad ka maqan tahay oo kale oo aan kula joogin, ama dadkii xaqa u lahaabaadan hayn markaad joogin meesha aad joogto aan joogin. Haddaan sababahaasi jirin, maalinkaa sakaatulfitrigii in laga dibdhigo waa xaaraan. Fa in akharahaa, hadduu dibdhigo qofku, can yowmi alciidi ka dibdhigo, casaa, khilaaf iyo caasinimuu la yimi. Wa calayhi alqadaa'u cala alfawr, inuu qallayo oo deg deg weliba u qallayo ayaa waajibna ku noqonaya, litakhiirihi, dibdhigiisa, biqayri cudrin, haddii aan cudurdaar uusan haysan, haddii uusan cudurdaar haysan, dibdhiggaa uu dibdhigay qallaheeda wuxuu noqonayaa waajib weliba fawri ah, deg deg ah ayuu noqonayaa. Lianna dimmatuhu tabqaa mashquula, maxaa yeelay qofka waxa weeye zakaatulfitrigii lagu lahaa way ku baaqi tahay, madaxiisay baaqi ku tahay. Falaa budda lahu min biraa'i dimmati, waa inuu dimadiisa beri yeelo deynta lagu leeyahay oo weliba dadka masaakiinta ay ku leeyihiin, waa inuu iska beri yeelo oo madaxiisa ka rogo oo dadka xaqoodii uu gaarsiiyo. Su-aasha inuu ku xigtaa waxay noqonaysaa: maa xukmu dafci zakaati alfitri naqdan? Zakaatulfitriga haddii lagu bixiyo lacag xukunkeedu muxuu noqonayaa? Haddii zakaatulfitrigii raashinka la yidhaha lagu bixiyo, haddii lacag loo bedelo oo qofku lacag ku bixiyo, maxay noqonaysaa? Al aslu an tukhraja zakaatu lfitri min qaalibi quuti lbeled. Asal waxa ah zakaatulfitriga in lagu bixiyo magaalada uu joogo raashinka laga cuno ee ugu badan inuu ku bixiyo. Asalku wuxuu yahay meesha uu ku nool yahay cuntada laga cuno, raashinka laga cuno ee ugu badan inuu horta zakada ku bixiyo. Taa weeye laasimkeedu. Maxaa yeelay qaalibu aqwaati almawtin way kala bedelaanaysaa oo qoloba qolay bariisku u yahay, qolu muxuu sareenku u yahay, qolaa wax kale u yahay.
Marka qoloba wuxuu u yahay oo ugu badan, mathalan Masar maxaa qaalib u ah, Urdun maxaa qaalib u ah, muxuu ahaa Soomaaliya maxaa qaalib u ah. Waxa qaalibka u ah, raashinka qaalibka ugu badan ee la cuno ayaa lagu bixinayaa zakaatulfitrigii. Wa tuqadaru zakaatulfitri, waxaa lagu qadaraa 2500, saynu hore usoo sheegnay, 2500 oo kiilo garaam, 2500 oo garaam. Waxa weeye 2.5, 2.5 waa 2 kiilo iyo bar ayaa laga bixinayaa can kulli shaksin, qof kastaba. Qof kastaba waxaa laga bixinayaa 2 kiilo iyo bar. Wa min asahli icdaau hada almiqdaar min alruzi lilfuqaraa'i walmasaakiin. Waxyaabaha sahlan waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, 2 kiilo iyo barkaas in la siiyo oo beriis ah dadka masaakiinta ah ama kuwa danyarta ah in la siiyo. Wa hada huwa asaxiixu fi kuli almadaahib alislaamiya, waana sida ku sugan madaahibta islaamka dhammaantood sida ay qabaan dadka masaakiinta ah iyo danyarta in la siiyo, muxuu aha, 2 kiiliya barkaas oo raashinkaasa in la siiyo. Wa ajaaza fuqahaa lxanafiya, xanafiyada, fuqahada xanafiyadu waxay baneeyeen dafcu lqiima naqdan, qiimihii labadaas kiilo iyo barkaa qiimaheedii oo lacaga in la bixiyo. Waa madhabka xanafiyada, liannahu anfacu lilfaqiiri bay yidhaahdeen, wa aysaru cala almusaki. Maxaa yeelay ay u ogolaadeen, waxay yidhahdeen qofka kan miskiinkaana lacagta ayaa u waxtar badan, qofkan bixinaya zakadana raashinka intuu haddee lawow qaadqaadi lahaa hadba meel geyn lahaa iyo iyadana iyadaa u fudud qofkii zakada bixinayay, kan miskiinkaana taas ayaa u nacfi badan ayay yidhaahdeen. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: hal tajibu zakaatu fitrin cala aljaniin? Ilmaha dhiciskaa oo dhashaa zakadii zako ma ku waajibaysaa? Zako waajib ma ku noqonaysaa zakaatulfitri in laga bixiyo cala aljaniin? Laa yajibu. Uurjiifkii zaka in laga bixiyo ma waajibaysaa? Laa yajibu ikhraaju zakaati alfitri can aljaniin, dhiciskii in zaka laga bixiyo waajib ma aha, ilaa shardi baa daba yaal, ilaa idaa wulida qabla maqiibi shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan, haddii uusan ilmaha la dhalin qoraxdu dhicitaankeeda ka hor, intaan qoraxdu dhicin maalinkii Ramadaan ugu dambeysay, qoraxdeedu intayan dhicin ka hor haddii aan ilmaha la dhalin oo uusan soo gaarin Ramadaanna wax ka soo gaarin, ciidkiina wax ka soo gaarin, saka laga bixin maayo dhiciskii, ilaa idaa wulida, in la dhalo mooye, qabla maqiibi shamsi, qorax dhaca ka hor, aakhiri yowmin min Ramadaan, yoomka Ramadaan ugu dambeeyey, maalinkii ugu dambeysay, qoraxdu intaiyo dhicin ka hor haddii aan ilmahaas dhiciska ah uusan dhalan. Hadduu dhashose markaas haddee Ramadaan iyo muxuu ahaa zaka iyo ciidkiiba mid soo gaaray buu noqonayaa, zakada waa laga bixinaya. Yajuuzu dafcu zakaat wa sadaqatu lfitri ila alakhi alfaqiir. Maa xukmu dafci zakaat wa sadaqatu lfitri ila alakhi alfaqiir? Muxuu noqonayaa zakadii inaad siiso ama sadaqatulfitrigii inaad siiso walaalkaa oo faqiir ah, inaad sakadii siiso ama sadaqatulfitrigii inaad siiso walaalkaa oo faqiir ah? Yajuuzu dafcu zakaati wa sadaqatu lfitri ila alakhi alfaqiir, walaalkaa faqiirka ah inaad siiso sakaatulfitrigii iyo sadaqatulfitrigii labaduba way bannaan yihiin, liannahu min alasnaafi aladiina tucdaa lahum zakaat. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay, mar hadduu faqiir yahay, dadkii la yidhi zakada ha la siiyo, sideeddii qoluu ka mid yahay. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i buu soo gelayaa. Maxaa yeelay haddee waajibna kuguma aha adigu inaad nafaqaysid, waa nimaad siban tihiin. Marka Kaa waa la siin karaa, kaas qofkaa waa la siin karaa sakaatulfitrigii, qofkaa waa la siin karaa mar hadduu yahay faqiir yahay. Sakaatulfitrigii iyo zakadii kaleba waa la siin karaa. Masaa'il mutafariqa, masaa'il kala meelo fara badan ka kala imanaya ayaan halkanna aan ku gelaynaa in sha Allahu tacaala. Kayfa yuxkamu bidukhuuli shahri Ramadaan? Bishii Ramadaan inay soo gashay sidee baa loo xukumayaa oo loo odhanayaa caawa waa Ramadaan? Qaababka loo inagoo ogson, axibat alkiraam, xilliga maanta aan joogno, inagoo ogsoon khilaafaadka iyo waxyaabaha kala duwanaanshaha ka jira bisha, sideebaa haddaba bishii Ramadaan inay dhalatay iyo in kale sideebaa loo xaqiijinayaa oo loo sugayaa oo loo magiciisayaa? Yuxkam bidukhuuli shahri Ramadaan laba arrimood bay ku sugnaataa bisha Ramadaan. Sideedaba ogaada, waa arrinta maanta ugu dhibta badan. Waxaa weeye, waxaa maanta laga tegey qowlkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, ku sooma bisha aragtideeda kuna afura aragtideeda. Maanta meesha fain qumma calaykum fakmiluu cidda, haddii laydinka qariyo bishii idinka qarsoon daruuro ay qariso, 30-ka dhammaystirta. Haddayan bal wax bil qarisa aysan lahayn oo meeshii ay bannaan tahay, see la yeelayaa iyada? Hadday raadin markaa isweydiinba ma leh. Meesha hadday cad tahay oo meel wax bisha qarin kara aysan jirin, inaan bili dhalan baa taa iska cad. Haddaba bisha laba arrimood baa lagu sugaa. Tan ugu horeysaa waxay tahay bidukhuuli shahri Ramadaan biikmaali shahri Shacbaan 30 yowman. Waxaa lagu xaqiijin karaa in Ramadaan soo gashay 30-kii Shacbaan oo ku dhammaada. Aragti baad marka hore Shacbaan aragtay, 30-keedii beri hadduu dhammaado, cid aad weydiiso iyo aragti la raasho midna looma baahna. Maalinkaa dambe waa Ramadaan. Arrintaasi waa warcad. Mar haddii 30-kii bisha Soondheere ay kuu Shacbaan ay kuu dhammaato 30-keedii, 30-ku hadduu dhammaado oo maalinkii ugu dambeysay aada dhammaysato, habeenka ku xiga Ramadaan baa kuu soo galay. Maalinkaa inaad soonto waajib bay noqotay. Arrintaa way ku caddaataa. Ow ru'yatu lhilaali bacda quruubi shamsin yowma 29 min Shacbaan. Waxay kaloo ku sugnaataa aragti qoraxdiibaa dhacday bacda quruubi shamsi, qoraxdu markay dhacday kadib baa la arkay. Goormo wey? Yowmu 29 min Shacbaan, 29 Shacbaan markay soo dhammaatay oo qoraxdii ay dhacday, maalinkii 29 ahayd qoraxdeedii dhacday, bacdal quruubkaas baa bishii indhaha la saaray. Maalinkaas 29-ka aad soo dhammaysatay qorax dhaceedii ayaa bishii la arkay. Taasna waxa weeye waa waajib iyaduna in la soomo ay waajib tahay oo sugnaatay. Wa yusannu taxara alhilaal, waxaa waajib ah bisha in lagu dadaalo oo qof walba uu ilaaliyo, qof walba inuu ilaaliyo. Ma aha inaynu hadhow imaca kuwii nebigu ku sheegay oo yidhi laa takunuu imaca, ha noqonina hiiraac, ha noqonina oo aad tidhaahdaan haddii dadku wanaagsanaado waan wanaagsanaan, hadduu xumaadana waan la xumaan, haddii la soomo waan soomin, haddii la afurana waan afurin. Taa ha noqoninee bisha ilaaliya oo ku dadaala ilaalinteeda. Wayajibu alcamalu bima aclanat canhu aljihaat alrasmiya alatii wukila ilayha hada alamr.
Waxaa kaloo waajib ah in lagu dhaqmo ogeysiiska ay bixiyaan dadka loo wakiishay, oo haddii maamul saxan uu jiro dadka loo wakiishay oo ah arrintaas u xil saaran, in iyagana lagu dhaqmo, yacni warbixintooda iyo ogeysiintooda, iyaduna waa mudan tahay. Laakiin maxay tahay inaysan ahayn wax ay wax kugu ogeysiinayaan falaki baa saa sheegay iyo xidigis iyo muxuu ahaa waxyaabaha maanta la isticmaalo oo laga tegey xisaab nujuum falaki arrimaha maya. Bishu Ramadaan waxay ku sugnaataa yacni ru'yatulhilaal haddii ay ka sugnaato beledka aad joogto bishahaadati alcadli alwaaxid. Fa idaa habatat ru'yatu lhilaali Ramadaan, bisha Ramadaan aragtidoodu hadday ku sugnaato fii beladikum bishahaadati alcadli alwaaxid, hal qofa oo caadila lagu kalsoon yahay aragtidiis, wajaba calaykum asiyaam, waajib baa markaa ay noqonaysaa soonkii uu noqonayaa. Qofka waa in la yaqaan, waa inuu yahay qof markhaantigiisa la aamini karo, dad ku kalsoonaan karo, sawaaun ru'iya alhilaalu fii beledin aakhar am lam yura. Adigu beledkaad joogtay weeye buu ka arkay. Waxaa weliba ku sugan beledkaagi beled aan ahayn, ama ha laga arko mayaan laga arag. Adiga kaaga haddii mar laga arkay beledkaagii aad ku sugnayd haddii laga arkay, adiga waajib bay kuu noqonaysaa, markhaantigaasna uu sugan yahay. Caalam kale ama ha laga arko ama yaan laga arag, ilaa waxa weeye taas waa arrin la isku khilaafsan yahay. Wa daliilu dalika waxa u ah mar haddii beledkaaga laga arko adiga inay kugu waajibayso, qowluhu sal lla alay sl, nebigu uu yidhi: suumuu liriyati wa aftiruu liru'yati, ku sooma aragtidiisa kuna afura aragtida bisha. Wa amaa idaa lam tarow ilhilaala fii beladikum, haddii magaalada aad joogtaan aan aragti bishii laga arag, wa ru'ya fii beledin aakhara, laakiin meel kalaa laga sheegay, beled kalaa laga sheegay, fahal yalzumukum soomu, soomkii ma waajibayaa oo ma dadkaa ma ku waajibayaa mise ku waajibi maayo? Ku waajibayaa mise ku waajibi maayo? Qowlaani baa ku sugan liahlilcilmi, dadka ahlucilmiga ah. Magaaladaadii lagama arag, magaalo kalaa laga arkay, laba qowl baa ku sugan. Alawal minhumaa, qowlka hore, annahu yalzumukum sowm, soom baa idinku laazima ayuu leeyahay, wahuwa madhabu Abu Xaniifa wa Malik walxanaabila wa qowlu cinda Shaaficiya. Madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo weliba aqwaal Shaaficiyadu leedahay waxay leeyihiin soomkaasi dadka waa ku laazimayaa, waa ku laazimayaa bay leeyihiin. Wathaani, qowlka labaad, annahu laa yalzumukum asawmu ilaa biru'yatikum, soom ma waajibayo buu qowlka labaad leeyahay. Soon waajibayaa ma jiro ilaa aragtidiina aad adinku antum, ilaa biru'yatikum antum lilhilaali fii beladikum, aragti beledkiina laga arkay mooye, wax kale si kale soon idinku waajibi maayo. Aw ilbilaadi alqariibati minkum, ama magaalooyinka idiin dhow, magaalo kugu dhow ayaa araggii ka sugnaaday ama taad joogtay buu ka sugnaaday. Arrinta ugu weyn waxa weeye inuu sugnaado aragtidu. Markaas beledka kuu dhow iyo kaaga haddii laga arko oo cid lagu kalsoonaan karo ay sheegto, waa la sheegayey, waa laga arkay, midna ma aha qowl la ictimaadi karo. Waxaa maanta badan waa la arkay, waa la sheegay, meel heblaa laga sheegay. Waxaasi wax ma aha cibaado. Cibaadadu waa fardulcayn, qof walba goonihiisa waajib ugu tahay, wax sugan buu qofku ku soomi karaa. Marka beledka kugu dhow haddii laga arko oo ay ka sugnaato soonkii waa kaagii, hadday ka sugnaatana beledkaagina way kugu waajibaysaa. Walmaqsuudu bilqariibati, waxaa looga jeedaa beledka dhow, maa itafaqat fi lmadaalic, wixii aa isku madlac tihiin, qoraxdu mar idiin soo wada baxdo marna idiin wada dhacdo.
Fa madlacu Shaam kayru madlac alxijaaz. Xijaaz iyo Shaam waa Sacuudiga iyo Suuriya oo kale ka soo qaad. Labadaasaa midna Shaam yahay, midna Xijaaz yahay. Labadaasi isku madlac maaha, labadaas isku madlac maaha, iskumana soomi karaan. Wahaakada huwa saxiixu cinda shaaficiya, sida saxiixa ka ah shaaficiyada iyo bacdulaxnaafna sidaa weeye, mar hadday isku madlac ahayn. Wastadaluu calaa dalika, waxay u daliishadeen biana ibna Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas, xabru hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed caalimkeedii, lam yacmal biru'yati ahli Shaam, Shaam aragtidoodii kuma uusan dhaqmin Cabdullaahi bnu Cabaas, kamaa fii xadiidi Kurayb sidii ku sugnayd ana Uma Alfadli bint Alxaarith bacahadu, waxay u dirsatay ilaa Mucaawiya bishaam. Mucaawiya oo Shaam jooga ayay waxay u dirsatay Kurayb, waxay uga dirsatay arrin. Qaala wuxuu yidhi: faqadimtu Shaam, Shaam baan galay, faqadaytu xaajatahaa, danteediina waan uga soo fuliyey. Umalfadli bint Xaarith danteediina waan uga soo fuliyey. Wastahalla calaya Ramadaanu waana bishaam, bisha Ramadaan waxay iigu bilatay anoo Shaam jooga. Fa ra'aytu alhilaala leylata aljumca, habeenkii jumcada ayaan bishii aragnay. Uma qadimtu almadiina, magaalada Madiinaan soo galay fii aakhiri shahri, bisha dhammaadkeedii. Fa sa'alanii Cabdullaahi Ibnulcabaas baa i weydiiyey oo wuxuu yidhi: bishii goormaad aragtee? Uma dakara alhilaal, wuxuu xusay Cabdullaahi binu Cabaas baa i weydiiyey, intuu ka sheekeeyey bishii buu wuxuu igu yidhi: mataa ra'aytuhu, goormaad aragtay bishii Kuraybow, bishii goormaad aragtay? Faqultu waxaan: ra'aytuhu leylata aljumca, habeenkii jumcadaan arkay. Faqaala wuxuu yihi: anta.